Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Wax la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a: maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa go-aan ka soo saaray xaaladda magaaladaasi. Wasiirka cusub ee warfaafinta Somaliland ayaa si rasmiya maanta xilkii ula wareegay. Wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaantay guulihii ay ka gaadheen dagaal ka socday gobolka Sanaag. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golihiisa wasiirada sidii uu usoo magacaabay. Daawadeel, intaasi waa qodobadeeda warkayaga ugu doorka roon. Iminkii haatana qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa go-aan ka soo saaray xaaladda magaaladaasi.
Shirkan jaraa'id ee saaka aan ku talagalnay inaanu qabanno xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ku saabsan yahay fidma aloosan. Fidmada aloosan qadar Rabbi bay ku timi. Ilaahna waxaan weydiinaynaa inay khayr isu bedesho iyo nabad. Taa Ilaah baanu weydiinaynaa. Idii kicisay baase ifaya aakhiraba Ilaahay kula xisaabtamaya. Taa markaan ka gudbo, magaalada dhibta ka taagan ee laysku sawirayo iyo rasaas la ridayo, ee laysku sawirayo qoryaha loo dhiibayo dumarada, ee laysku sawirayo foolxumo badan laga bilaabo maanta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maanta xilkaasi la wareegay.
Warbaahinta madaxa bannaan ee walaalahaya oon saaxiibo dhowna ahayn, qarankaad ka mid tihiinoo wasiir baan idiin aayoo dadka aan xilka u qaaday baad ka mid tihiin. Haddii capacity-giina la kordhinayo, haddii tababarada wax laydinka siinayo, haddii yacni ethicska saxaafadeed in idinka laftiina kor laydinku qaado loo baahan yahay, dee wasaaradda line ministerigiinni weeyaan, wasaarad baad u tihiin. Waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynteennu inay wanaagsanaato. Tartanna wuu iman karaa. Aniga madaxweynahayga ay doortay ee ii soo cugmaday wasaaraddan waxaan ka rajaynayaa inuu yahay shakhsi ogol diversity, kala duwanaanshaha, in la naqdiyi karo, lagana ra'yi duwanaan karo, dad kala duwanna uu weliba haysan karo. Qaadiriga, suufiga, salafiga wax inuu wada haysan karo ayaan dee ninka ku wadnaaye. Saxaafadda madaxa bannaan sababuu gaar uga eryan karaa igama muuqato, anna kulama shaqaynayo.
Wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaantay sidii ay guusha uga gaadheen dagaalkii labadii maalmood ee u dambeeyey ka dhacay gobolka Sanaag.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii ay gaadhsiiyeen kooxaha huwantaa ee shalay gelinkii dambe weerarka ku soo qaaday fadhiisimada ciidanka qaranka ee bariga magaalada Ceerigaabo. Wasaaraddu waxay si weyn u bogaadinaysaa ciidamada qaranka Somaliland oo mar kasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranku waa naftood hurayaal, waxayna shalay qaranka u soo hooyeen guul weyn, waxayna cadowga tuseen in cid kasta oo u soo haqal taagta waxyeelaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmayaan tallaabaanay mahadin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay oo astaan u ah nabad, horumar, dimuqraadiyadda iyo himilooyinka lagu xaqiijinayo halka qarankani hiigsanayo. Balse dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba gorgortan ka geli mayso wax kasta oo taabanaya ama waxyeelaynaya qarannimada, wadajirka bulshada iyo amniga guud ee dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaraddaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ayaa maanta la wareegay xilka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka qabsoontay hoolka hay-adda shaqaalaha, waxaana kasoo qeyb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madax dhaqameedyo iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaa halkaasi hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee kasoo qeyb gashay munaasibadan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, waxaan agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda. Runtii waxaan kelmad kooban marti sharaftay runtii wasiirka cusub baan ka siin doonaa shaqaalaweynaha wasaaradda cadaaladda guud ahaan. Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaca wasaaradda cadaaladda anoo ku hadlaya shaqaalaheeda guud ahaan. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waxay ka kooban yihiin 340 shaqaalaha runtii oo xarunta Hargeysa oo iyo guud ahaan gobollada. Maroodijeex markaynu joogno, wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay laba xafiis: xarunta headquarterka iyo sidoo kale xafiis kale oo isna halkan Imperial agtiisa ku yaalla. Guud ahaan waa labada xafiis.
Aad iyo aad baan u soo dhaweyn, aad iyo aad baan u sabooteyna wasiirka hore wixii uu wasaaradda ka qabtay oo wax wanaagsan oo qurux badan ah sidaa laga warramay amaanu ku naqaano. Jasaa'ibka khayr waan baan u ducaynaynaa, waa ku sabootiyaynaa, waxaad ka qabatayna waa ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka cusubna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Labada ninba waa laba nin oo dhalinyaro ah. Runtii halkaa wasiirka hore dhigay unbuu ka sii qaadi doonaa, insha Allah biillaahi kariim.
Like UNSOM is in transition and the Minister of Justice in transition. And I'm very grateful that we had a lot of work last year together with Your Excellency, and we are wishing to continue with that, Mr. Yunis, because my name is also Yunus, so it is a kind of competition for me. And I
I would like to begin by extending my sincere appreciation to the Ministry for this invitation and for the opportunity to witness this significant transition. Allow me to take a moment to acknowledge the outstanding leadership of His Excellency Mr. Saleban Warsame Guled during his tenure as Minister of Justice. Under his guidance, we have seen remarkable progress in strengthening the rule of law and advancing justice services in Somalia.
Wasiirka hore wasaaradda cadaaladdu sheegay inay kordhigeen islamarkaana wax ka qabteen dib u habeynta nidaamka cadaaladda, hadday noqoto xabsiyada, hadday noqoto meel kasta ay ka wada shaqeeyeen, meel fiicanna isla soo dhigeen. Nuxurka kale uu sheegay waxaa inuu wasiirka cusub ee xilka la wareegayay ku kalsoon yahay khibradiisa iyo aqoontiisa iyo dhalinyaronimadiisaba inay wax badan isla sii qaban doonaan. Waxa uu
In cadaalad xataa halkaa loo faro, hadday horumar noqoto, hadday bulsho noqoto. Arrinta laga hadlay markaa cuqaasha taana waxaa la yoonisa waa la sii wado, bulsho ahaana aynu sii wadno, ummad ahaana aynu sii wadno, gobollada kale aanay gaadhinna aynu xoog saarayna. Waa arrin laga maarmaanaya. Sababto ay tahayna, Ingiriiskaan tegey, waxaan booqday maxkamadaha. Waxaan u booqanaya wax kale maaha. Halkeena markaad maxkamadaha timaado, 500, 200, 300 ayaa hortaagan. Ma jawaab bay sugaya? Ma xeer bay sugaya? Ma arrin kale sugaya? Ma garsoor ba u baahan yihin? Ma lacag bay bixin laayihin? Ma tigidhadii baa ka maqan? We never know.
Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galo xafladda xilwareejinta wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku leeyihiin bahdi garsoorka. Marka hore waxaan u ducaynayaa wasiir Saleebaan, wasiirkii hore wasaaradda, iyo wasiir ku-xigeenkiisii Mahdi Cismaan Buuri ayaan horta u ducaynayaa in Ilaahay, insha Allahu bismillaahi kariim, halka kale qabtaana u barakeeyo. Waxaan soo dhawaynayaa oo qalbi furan ku soo dhawaynayaa oo duco ballaaran ku soo dhawaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yoonis.
Wareejinaya mana iloobi doono haddaanu ciidanka asluubta nahay gacantuu naga siiyey. Ammaanta la ammaanaa ee laga sheegaa ciidanka asluubtu ma dhacdeen haddayna wasiir ammaanta keena lahayn. Waan uga mahadnaqaynaa. Tilmaamihiisii baanu ku soo baxnay, tilmaamihiisii iyo dhaqankiisii baan wadanay. Waxaana filaynaa wasiirka cusubna inuu noo yimaado, oo wasiirku wuxuu ahaa wasaaraddii wasiirkii xogihii cadaaladda xisbiga Waddani ee na dhaliili jiray. Diyaar baanu nahay imikana inuu isaguna toosiyo oo wixii buuggii uu ka hadli jirayna uu noo keeno si aan ugu akrino. Wasiir, waaga buuggaagii meesha ma dhib yara. Wax la isku sheego waxa ugu wanaagsan in la yidhaahdo cadaalad aan ka shaqayno.
Waxaa horumar ahayd in ay xabsiyadeenna ay ka qalinjibiyeen arday gaadhaysay ilaa 236 oo ay qaarkood qaateen shahaadada masterka. Arrinta aasaaska xalinta khilaafaadka, arrinta aasaaska waa dhaafayaane, arrinta aasaaska xarumaha xalinta khilaafaadka, ilig baan la kaftamayaao dee markii hore ayuu kubadda ridayo, dabeedna wuu tegey, dabeedna waa ka reebay xisaabtii oo waxaan siitay ka reeb mar hadduu maqan yahay. Marka isagana hadda ku noqon maayo, waa salaamayaa. Arrinta xalinta khilaafaadku waxay ahayd arrin meel muddo soo jiitamaysay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, Yoonis Axmed Yoonis.
Mahadnaq iyo soo dhoweyn inaanu shaqaalaha cusub, shaqadaa igu cusub, aan shaqaalaha hore soo shaqaynayaan wada shaqayno insha Allahu tacaala. Dee waa wasaarad weyn. Waxaan ku faraxsanahay in kelmad halkan lagu celcelinayey oo cadaalad, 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 cadaalad inaan oday u noqday. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta odaygii cadaaladda Somaliland noqdo. Farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn oo Ilaahay ilaah agtiisa la isweydiinayo, aadamaha hortoodana la iskula xisaabtamayo. Marka wasiirkii hore abtigay Saleebaan muddo badan buu soo shaqeeyey, shaqo badan buu soo qabtay. Jazaaka Allahu khayr baan leenay isagii iyo wasiir ku-xigeenka. Shaqaalahana shaqo fiican bay qabteen. Waxaan ku faraxsanahay marka suuqa joogo ama telefoonada iyo dadkay la sheekaystaa inay aada u ammaanayaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, aada loo ammaanayo, oo kuwii dadkii inila soo shaqeeyey ama wasiir ha ahaadaan ama agaasimiyaal guud ha ahaadaane ay ammaan badan inii hayaan oo suuqa ammaan badan inii taalo. Waana waxaan is leeyahay ammaantaasunbaa aan ku wada shaqayn doonaa. Waxaan annaga dowladda ahaan naga go-an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go-an inuu sarreeyo ku dhaqanka sharcigu, waxaa la yidhaha rule of law, inuu sarreeyo oo ku dhaqanka sharcigu uu Somaliland number one noqdo, oon qofna la xidhin isagoon sifadii sharciga ahaa loo soo marin. Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay sidii uu usoo magacaabay golaha wasiirada.
Markii hore madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira la odhan jiray. Madaxweynuhu wuxuu taariikh weyn beyjka siyaasadda kaga galay maanta inuu noqday madaxweyne qalinkiisu qaranka uu qurxiyey oo si qiimo badan uu muwaadiniinta wuxuu ugu qaybiyey, qoyskiisana uu qadiyey. Waa dhaqan ku yar siyaasiga Soomaaliga, qofku intuu qaybi u qaataa oo inta ku xeeran Iyo xigtadiisa ayuu xilalka iyo xoolahaba marka mansabka iyo madaxtinimada la gaaro u badiya. Waa taariikh cusub oo uu kaga duwan yahay guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaanna maanta si gaara isagu u leeyahay. Waa ballanqaad ay bulshadu filaysay fulintiisu inuu adkaanayo, laakiin si fiican uu fariimihii uu ololaha ku sameeyey madaxweynuhu uu fuliyey. Waxaa cajiib ah, 34 sano Somaliland ay jirtay, deegaano iyo dad xuquuqahoodu ku dulmanaayeen hanaanka dowladnimo inay door muhiima ay heleen oo maanta matalaadoodii fulinta ay runtii si qurux badan xubno firfircooni uga muuqdaan. Saddex deegaan oo 33 sannadood ku xuquuq siyaasiya la'aa xukuumadaha inuu wasiiro buuxa siiyo waa waxayna tusaya cadaaladda, waa waxayna tusaya sinaanta, waa waxayna tusayaa wanaagga iyo shakhsiyadda madaxweynaha. Waa wax mudan bogaadin, waa wax mudan in lagu. Markii hore madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira la odhan jiray, laakiin maanta mar haddii uu si cadaalada wax u qaybiyey oo xukuumad cajiiba oo indhihii caalamka iyo Somalilandba qabsatay uu dhisay, waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay inaynu u bixinno Cire Cadaali, oo cadaaladda uu sameeyey madaxweynaheenu inuu noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Cire Cadaali. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii ilaaliya xuquuqaha muwaadiniinta, kii dhowra jiritaanka dalkan, kii ictiraafkeena, kii horumarina gaarsiiya, kii caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, beelahdeena bulshada wax ka qabta. Marka waxaan doonayey inaan ummadda anoo afkoodii shacabka ku hadlaya madaxweynahayga inaan bogaadiyo inuu Ilaahay ku asturay ballanqaadkii uu bulshada Somaliland u sameeyey, barbilow wanaagsan uu ku iba furay, in reero xitaa aan fulinta geli jirin marka saamiga reeraha la eegayo, oo akishihii ay golihii wasiirada ku jiraan wasiir ku-xigeen yeesheen, inay gurgurihii wasiiru dowlo yeesheen, reere aan runtii daakirada dadka kusoo dhici jirin oo shan wasaaradood maanta shan reerood oo abi taariikhda aan gelin ay soo galeen. Waa guul aan ku koobnaanayn Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, laakiin waa guul ay Somaliland leedahay oo sinaanta iyo cadaaladda muujinaysa. Waan hambalyeynayaa. Cadaalad baynu u taagannahay, cadaalad baynu jecelnahay, ummaddu inay wax wada heshaynu jecelnahay. Bahda saxaafadda ee markasta heeganka waa tabinta wararkan saaxiibadada qaaliga bartan jooga ay ka mid yihiinna waan u hambalyeynayaa. Hambalyadaasaan maanta doonayey.
Kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali Ilkacase, oo dhowaan madaxweynaha cusub ee dalku u magacaabay xilkani. Waxaanay sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay soo dhoweeyeen wasiirkani cusub oo ay tilmaameen inuu yahay wasiir ka soo bixi kara shaqadaasi qaranka ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaanay ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan soona dhoweynayaan. Odayaasha oo ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiirka cusub ayaa sidoo kale sheegay inuu wasiirku u qalmo shaqadaasi qaranka ee loo magacaabay. Iyagoona arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Mid waa mahad celin. Mahadda koowaad Ilaahay baale. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, oo ku magac dheer Master Ciro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Qalinkaaga u horreeya maanu saluugin. Insha Allah waxaanu kaa rajeynaynaa inaad qalinkaaga ku celcelin doonto, insha Allahu bidmillaahu kariim. Qodobkaasi waa madaxweynaha, oo waxaanu leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Qalin cadaalada ayaan u malaynaya qalinkaagaas aanu u aragnay inuu yahay qalin cadaalada. Qodobkaasi waa madaxweynaha. Qodobka iyaga labaadna waxa weeye soo dhoweynta wasiirada aad magacowday. Wasiir ka mid a Annagoo dhammaantood soo dhaweynayna wasiirrada aad Somaliland u wada magacowday, haddana waxaanu si gaara u soo dhaweynanaa wasiirrada aad u magacowday beesha Habar Jeclo iyo wasiir ku-xigeenna aad u magacowday beesha Habar Jeclo. Waxaanu haddana si gaara u maamuusayna, aanu u soo dhaweynaynaa wasiirka aanu ardaagiisa khaaska ah siinahay oo ah Wasiir Maxamed Yuusuf Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan is leeyahay, madaxweyne, dee feedhayadaa waa ka socoto, waxaad togatay, waxaad is tidhi dee nimanku ha soo afjaraane. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo wasiir adiga shaqadii aad u igmatay iyo qaranka shaqadii loogu igmaday iyo annaga gudahayaga noqdo wasiir runtii shaqadiisa ka soo baxay, insha Allahu bismillahi kariim. Ereygaasina waxa weeye, wasiir, waxaanu ku leenahay waxaad noqon doontaa insha Allahu wasiir aanu runtii mahadinno oo noqdo wasiir aanu ku dayanno wasiirada dambe sidii hebel oo kale, insha Allahu.
Aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaynaa wasiirada uu soo magacaabay ee Somaliland dhammaantood. Horta waa u mahad celinaynaa. Waxaa kale aan u sii mahad celinaynaa ilmaadarayaal wasiirka gaashaandhigga ee uu noo magacaabay. Xafladdaannu halkan caawa maanta ku joogno, waxaanu haddii Allabadukole waxaanu nahay wasiirka gaashaandhigga ayaanu anagu nahay, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkiisii ka tirsanaa gobolka Saaxil. Aad iyo aad baanu inankaad noo magacowday, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaya dhammaantiin. Khaasatan raggan waxa weeye ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo intii faamiligiisa ahayd. Markaa aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa hawshaa loo igmaday, aad iyo aad u igmatay, aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Saaxil inta ku nool ee gobolka ka tirsan ee nabadii waayeelkiisii iyo waxgaradkiisii iyo dhallinyaradiisiiba ah. Intaa waxaanu kaga tegaynaa arrinkii madaxweynaha. Wasiirkana waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa in adeer. Insha Allahu tacaala shaqada lagu ilmaday ee madaxweynuhu kuu igmadayna, insha Allahu tacaala aqoon baanu kuu leenaho, waxaanu filaynaa inaad sideeda uga soo baxayso, annana taada tii Soomaali.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntiga gebagabadii warka. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xaliime Axmeda. Intaan ku kulmi doono warkan iyo warka xigaba, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo ammaano Allah.